Waan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan Daacadsom. Ku soo dhowaada waryaab leh oo ka soo yeeray Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya aysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanideeda. Itoobiya weligeed cidna kuma soo duulin taariikhda, ka yeeli mayno qof ku xadgudbo madax bannaanidayada, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay barnaamij lagu xusayey maalinta dalkaas. Hadalka hogaamiyaha Itoobiya ayaa ku soo beegmay xilli ay sii kordhayaan xiisadda ka taagan gobolka. Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaare Abiy kuma uusan sheegin khudbadiisa arrimo ammaan la xidhiir. Ma taabanayno dadka, laakiin haddii ayna taabtaan, waxaan caan ku nahay inaan ka jawaabno, ayuu yidhi Abiy isagoo khudbad jeedinayay. Ra'iisul Wasaaruha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, annaga Itoobiyaanka ah ma lihin wax rabitaan ah oo aan ku doonayno in aan dadka kale alaabtooda qaadanno oo aan dalna la dagaalno, isaga oo ku celceliyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay xaqiijinta madax bannaanideeda dhinac kasta ah. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu xusay in Itoobiya aysan weligeed wax colaad ah la gelin dalalka deriska la ah 6dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo ku micneeyey in nabadda iyo ammaanka dalalkan deriska ah ay si weyn uga qayb qaadanayaan nabadda, amniga iyo horumarka ay Itoobiya leedahay. Xiisada u dhaxaysa dalalka dariska ah ayaa cirka isku shareertay kadib markii dhowaan laba diyaaradood oo nooca 130 ah oo laga leeyahay dalka Masar ay ka soo degeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaali. Xudunta khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahayd markii Addis Ababa ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay bilowga sanadkan Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kaas oo ay si weyn ugu hortimid dowladda Soomaali. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay bixi doonaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya haddii aysan Itoobiya baabiin heshiiska. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dalka Turkiga ku yeeshay wareegyo wadahadallo ah oo aysan ergooyinku is-hor fadhiisan, balse loo kale warqaadayay, kuwaas oo markii dambe ku soo dhammaaday natiijo laa. Wadahadalladaas waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Turkayga oo labada dal ee deriskaba saaxiib la ah. Arrintu waxay cirka isku shareertay kadib la sheegay in ciidamada Masar laga yaabo inay baddalaan kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya. Diyaarado dagaal ayaa ka degay magaalada Muqdisho kadib markii Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen heshiis milatari. Itoobiya iyo Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujiyey tallaabada. Masar ayaa dhowaan qoraal u dirtay Qaramada Midoobay oo ay kaga dalbanayso inay tallaabo lagama maarmaan ah ka qaado biyo xidheenka webiga Niil. Masar iyo Itoobiya ayuu ka dhexeeyaa khilaaf xooggan oo ku saabsan qaybsiga khayraadka biyaha webiga Niil kadib markii Addis Ababa ay sheegtay inay dhammaystirayso biyo xidheenka ay ka dhisayso Niil. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay ciidamada dalka. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay taariikhiyan ciidamadeeda geysay si ay nabadda u sugaan oo keliya dalalka Afrikaanka ah ee ay sidoo kale u joogaan meelo ka baxsan qaarad. Magaca Itoobiya waxa uu si toos ah ula xidhiiraa karaamada, wanaajinta iyo xorriyada waagii hore ilaa maanta, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wuxuu kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed khudbadiisa ku sheegay in Itoobiya taariikh ahaan waxay caan ku tahay iska caabinta duulaanka. Itoobiya ayaa dhowaan ku eedaysay dowladda Soomaaliya in ay gacan saar la leedahay hay'ado shisheeye si ay u carqaladeeyaan gobolka. Balse dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedaysay inay si bareera ugu xadgudubtay madaxbannaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaali. Goobta ra'iisul wasaaruhu ka khudbaynayay ayaa muuqaalka laga arkayay askar safaf taagan oo kor u dhahaya shumac ifiya, iyadoo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya uu khudbad jeediyey, sida ay ku warantay warbaahinta qaranka ee Itoobiya. 3da bishada 13aad ee Bagume oo ku beegan 8da bisha Sebtembar ayaa Itoobiya looga dabaaldegaa maalinta qarannimada dalka oo dhan. Hadalkan ayaa Abiy Axmed waxaa ka soo yeersiiye maadaama Soomaaliya ay taageero buuxda ka heshay waddanka Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo si cad sheegay in Soomaaliya aysan Itoobiya kala hadli doonin wax ganacsi ah inta ay ka laabanayso heshiiskii foosha xumaa ee ay la gashay Somaliland oo ka mida dhulweynaha Soomaaliye. Fadlan walaal nagu soo biir oo kanaalka subscribe noo saar, mahadsani.